Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay sheegtay in si rasmi ay u bilaabeen bixinta baasaboorada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay inay dib u bilaabayso maalinta berita ah howlaha la xiriira bixinta baasaboorada, maadaama ay u xirneyd ku dhowaad muddo 5 bil ah cudurka COVID-19 halistiisa awgeed. Hay-adda ayaa sidoo kale waxay soo saartay awaamiir ku saabsan qaabka ay u shaqeyneyso, iyadoo laga taxadaraya halista cudurka safmarka ah ee COVID-19 oo weli khatartiisu ay jirto. Waxaa dadka lagu amray inay soo xirtaan afxir iyo weliba golfis. Xarumaha laga bixin doono baasaboorka islamarkaana shaqada ay ka soconeysa ayaa waxay kala yihiin: 1, xarunta Cabdicasiis, dhismaha wasaaradda kalluumeysiga, waxayna qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta ku nool 8 degmo oo kala ah Cabdicasiis, Kaaraan, Hilwaa, Shibis, Shangaani, Boondheere, Xamarweyne iyo Yaaqshiid. Xarunta labaad ayaa iyana waxay tahay xarunta Hodan, guriga shaqaalaha, waxayna qaabili doontaa codsiyada muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool 9 degmo oo kala ah Hodan, Waaberi, Warta Nabadda, Wadajir, Kaxda, Dayniile, Howlwadaag, Xamar Jajab iyo sidoo kale Dharkeynley. Ugu dambeyn, hay-adda ayaa waxay ka codsaneysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed in ay dhowraan nidaamka iyo hababka cusub ay ku shaqeynayaan, islamarkaana ay la shaqeeyaan howlwadeenada. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.